Allahu akbar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkani oo ah xabaalaha Sogsogle iyo galbeedka magaalada Boorama ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Alla naxariisiya jannaha ka waraabiye abwaan, qoraa, fanaan, mulaxamiiste Bashiir Xaddi oo shalay ku geeriyooday gudaha magaalada Boorama. Aaska marxuumkani ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socda xisbiyada qaranka, xukuumadda, bahda dhaqanka Somaliland iyo gobolka Awdal. Madaxdii kala duwaneed ee ka soo qayb galay aaska marxuumkani ayaa waxay tacsi u direen eheladii, qaraabadii iyo bahda dhaqanka ee uu ka baxay marxuumku, Allana uga baryay in Jannatulfardows uu ka waraabiyo.
Waxaan maanta joognaa tacsida walaalkeen Bashiir Xaddi. Allah u naxariisto. Naf waliba maalin bay adduunyadana imanaysaa, maalinna way ka tegaysaa. Sidaasay diintu inoo sheegtay. Sidaasaynu maalin walba u arkaynaa qof dhimanaya iyo qof, maxaan ku dhahday, dhalanaya. Waxaynu maanta ku caawin karnaa walaalkeen inaynu u ducayno, inaynu ugu ducayno Ilaahay qabriga u nuuriyo, u waasiciyo, uga dhigo rawdatu min Riyaad aljanna.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu ka markhaati kacno oo intii ku tukatay, intayna maqlaysa, inta og inay ka markhaati kacdo oo markhaati u noqoto walaalkeen Bashiir Xaddi Axmed. Ilaahay naxariis janna firdowsaha ka waraabiye. Abwaan Bashiir wuxuu ahaa qof ka duwan abwaaniinta kale. Maanta oo 73 jir, 74 jir ku dhowaa, nin shaqaysanayey oo had iyo jeer fanka iyo wax laysku qaldaa iyo shaqada kale gaarka shaqaynayey oo wax soo saarayey oo haddii badanka leeyahay mufakir ahaa, wax laga barta buu ahaa, qofkii ag joogay wax ka baranayay. Maanta insha Allah dee wasaaraddii way joogtaa, dib baynu isaga soo noqon doonaa. Taariikhdiisu waa taariikh fac weyn, waa taariikhku ay u baahan tahay inay dhallinyarada maanta joogtaa barato, waa taariikh rukun u ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta fanka ehel u ahba.
Waxaynaga furunuun inaynu dhahno Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Contributionkii ama waxtarkii uu ka geystay afka Soomaaliga iyo dhaqankana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay dembiyadiisa iyo dunuubtiisana ha dhaafo. Noloshu waa intaasun. Maalin walba qod weyn oo taariikhiya baynu kaga tegaynaa qubuuraha. Innagay inoo tahay cibro qaadasho, iyagay u tahay inaynu u ducayno, xasuusanno.
Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahu jannatul firdawsi gee, aamiin dhaha. Ilaahu dembigiisa dhaaf. Ilaahu addoon miskiina buu ahaan, cidna wax u geysan, wuxuu tara mooye. Ilaahu waanu ergaanu kaaga nahaye, Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu u waasici, Ilaahu su'aasha u fududee, Ilaahu jannatul firdawsi gee. Annagana intayadaa hadda timina Ilaahu dembigeyga dhaaf, intaa walaalaheena halkaa ku aasanna Ilaahu u naxariiso iyagana.
Ilaahay ha u naxariisto. Ujeeddada aan u nimidnay kow waxa weeyaan inaan Ilaahay u barino oo aan u ducayno. Maanta camalkiisa halkaasu ku dhammaaday isaga. Wixii au wanaag geystayna Allaha ka aqbalo oo ka abaalmariyo. Wixii bini aadmi baan nahoo waan dembaabanaayo, Ilaahay unbaa yaqaana dunuubteennu intay leeg tahaye. Ilaahay isagaa qaadirahe, isagaa wax cafiye. Ilaahay dunuubtii lahaa intuu adduunka joogayna Allaha ka.
Bashiir Xaddi Axmed waxa uu ahaa fanaan caana oo meel walba laga yaqaanay. Waxaan sheegayaa in maalmihii ugu dambaysayba uu si fiican ugu helanaa xagga diinta Islaamka. Waxa uu qayb weyn ka qaatay masaajidka ku dhow Ayatiin School. Ninkii fikirkaa lahaa buu ahaa ee dhismihiisa kaalinta weyn ka qaatay. Muddooyinkii u dambeeyena inkastuu xanuunsanaya, haddana cibaadadiisu aad bay u badnayd. Waxaan tacsi uga dirayaa eheladiisa, carruurtiisa, ororiyooyinkiisa iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta, bahda dhaqanka iyo guud ahaan reer Somaliland iyo cid kasta oo jeclayd Bashiir Xaddi. Waxaana leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Naftiisii waaye, Ilaahay nebigaa la xidhiidhiyo. Bashiir kolley wuxuu ahaa nin ka tirsan bahweynta fanka Soomaaliyeed. Bashiir kuma ekaynuun fanka ee wuxuu ahaa nin muxuu ahaa injineera. Waxaan leeyahay Bashiir waxaan ka tacsiyadaynayaa carruurtiisii, walaalihii Iyo ehelkiisii oo dhan. Waxa kaloon mar labaad ka taxsiyeynayaa bahweynta fanka meel kastoo adduunka ay ku nooshahay, qaaradaha adduunka. Waxaan leeyahay Bashiir samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Walaalkeen uu dhintay, Allah u naxariisto. Way naga horreeyaa uune waxa weye innaguna waan ka daba tegaynaa. Inkastoo taariikhda dee Bashiir ay dhowr buug noqonayso, haddana intaynu ka gaadhno waynu isugu imanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay walaalkeenna ha u naxariisto. Inta lagu daray ee maanta xabaalaha uu ku soo biiraya isagaba Ilaahay dembigooda ha dhaafo.
Laakiin intaan Bashiir qaadee wuxuu ahaa nin dhaqanka iyo fanka isku milay. Fankiisu wuxuu ahaa mid dhaqanka Soomaalida ku salaysan. Wuxuuna ahaa nin dhaqan fiican oo aabba odayah oo na kala maslaxa intuu gobolka joogay, oo aad u wanaagsan, cibaadadana ku fiican. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannatalfirdowso guri uga bineeyo, inuu samir. Waxaanan Ilaahay tacsi u dirayaa xaasaskiisii, ubadkiisii, eheladiisii, saaxiibadii iyo ummadda Soomaalida ee magaciisa taqaana.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.